Faahfaahinno dheeraad ah waxaa laga helayaa khasaaraha qarax goordhoweyd ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhawaaqa jugta qaraxa oo ahayd mid aad u culus waxaa laga maqlay inta badan degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Uuro madow iyo qiiq ayaa cirka isku shareeray. Qaraxa oo jugtiisa cusleed waxaa la sheegay inuu ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan goob aan aad kaga fogeyn nawaaxiga halka lagu magacaabo Muqdisho Mall. Qaraxan waxaa la sheegay inuu ahaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo xiray, kaas oo yaala qeybta baakinka ee Muqdisho Mall, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goobta uu qaraxa ka dhacay qaraxa kadib soo gaaray, waxayna guud ahaan isku gadaameen halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo durbo goobta baaritaana ka bilaabay. Laamaha amniga ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi ah kama bixin qaraxa ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, balse waxay sheegeen in baaritaano dhowr ah ay wadaan iyo howlgallo, kuwaas oo warbaahinta ay la wadaagi doonaan dhowaan waxyaabaha ka soo baxa natiijada baaritaanka ee la xiriirta qaraxa halka uu ka dhacay. Geesta kale, qolyaha dabdemiska ayaa markiiba ku guuleystay daminta gaariga qarxay, taas oo yaraysay khasaaraha, maadaama goobta baakinka ah ee qaraxa markaasi uu ka dhacay ay yaaleen gawaaro kale, islamarkaasna ay markaasi ka agdhowaayeen goobo ganacsi. Wararka qaar waxay sheegayaan in gaariga qarxay uu lahaa qof muwaadin ah oo markaasi walxaha qarxa loogu soo xiray, inkastoo ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo xaqiijin cidda leh gaariga iyo markaasi waxyaabaha qaraxa fududeeyey. Mana jiro ilaa iyo haatan cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, iyada oo inta badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho markaasi laga maqlay qaraxan. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ilaa iyo haatan waxay wadaan baaritaano ku aadan qaraxaas iyo sidaas oo kale waxyaabaha fududeeyey, inkastoo aan la ogeyn muwaadinkii si rasmi ah u lahaa gaariga qarxay. Maalmihii aynu kasoo gudubnay, amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa si aad ah usoo hagaagayay kadib markii Muqdisho la keenay ciidamo lagu magacaabo Buluusiya Militara, kuwaasu si aad ah u sugaya ammaanka caasimadda. Ciidamadan inta badan waxay ka howlgalaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyaga oo fariisimo waaweyn ka samaystay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidankan waxay baaritaano ku sameeyaan gaadiidka markaasi marabaraha koontarool ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidaasoo kale ciidankani waxay yihiin kuwo ammaanka xaqiijinaya, islamarkaasna liddi ku ah wax weliba oo ammaanka Muqdisho markaasi ka hor imaanayo. Sidaasoo kale ciidankan waxay inta badan markaasi degan yihiin degmooyinka bari ee gobolka Banaadir, waxayna markaasi yihiin kuwo amniga xaqiijinayo, iyaga oo si aad ah ula dagaalayo kooxaha ciyaal weerada ee gaangiska ah iyo sidaas oo kale kuwa ka ganacsada muqaadaraadka. Ciidankan tan iyo markii amniga Muqdisho ay la wareegeen waxaa aada u yaraaday dilalka qorshaysan iyo falalka qaraxyada oo markaasi Muqdisho maalmihii aynu kasoo gudubnay kuwa caadi ah ka ahaa. Tan iyo markii ciidanka Booliisiya Militara Muqdisho ay soo gaareen, amnigu waxa waa mid aada u hagaagayay. Maalin ka hor ayay ahayd qarax sidaani oo kalea marka uu ka dhacay degmada Kaxda, islamarkaasna lala bartilmaameedsaday ciidanka lagu magacaabo Booliisiya Militara oo xilligaasi howlgallo amni markaasi ka sameynaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawaday, halkan waa Madasha Wararka, warbixinada, xogaha iyo markaasi waxyaabaha kusoo kordha qaraxa ka dhacay Muqdisho halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo baaritaanka dheeraadka ah ee markaasi ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa in markaasi beejkeena aad soo follow garayso, muuqaalkeena oo aad laag saarto. Wuxuu naga caawin doonaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale wararkeena inay gaaraan. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Halkan waa Madasha TV. Mahadsani daawade.